500,000 baa yaal, 200,000 waa inaynu inagu halkaa iska dhigana oo inagu ku xisaabtamaa oo iibiyo inaan maxaa heday allahuma salli calaa Maxamed aan la xadin iyo waxyaalahaasi. Marka haddaba maxaa la doonayaa? In dadka la fahansiiyo wacyigelin. Dadku waxaa la yidhahdaa wacyigelinta kama soo hadho, inay dadkii wacyigelin, dadka gawaarida bixinaya, dadka maxaa heday waxaasoo dhan bixinaya, dadka shidaalka bixinaya, inay guddiyadaasi ay dadka dhex wareegaan oo qofka waxaa la yidhahdaa marka 7 jeer lagu celceliyo qalbigiisay degtaa. Marka 200,000 in Maroodi Jeex ay maxaa heday qalbiyadooda degno oo ku celcelino waa arrinkaasi iyaduna. Arrinka saddexaad in soo jeediya waxa dadka hawdka. Waxaan ku xabiibsan ka imid anigu waa Dhimiryaalla, deegaankaygii baan ka imid, habeen hore aan ka imid.
Maasha Allah.
12 qof, 12 qof ayaan u taag waayey oo maxay haday isla deegaanka lo inankan abtiga u nahay ah 12-ka qof. Waxaan ogahay maxay haday dhammaan deegaamada Garxajis oo dhan in lala kulmay, hayr tuulihiisii in lala kulmay baan ogahay, oo dhammaan hayr tuulayaashoo dhan lala kulmay, lacag la siiyey, xisbiga Kulmiyana uu la kulmay baan ogahay.
Waay, imise codna way yaallaan, imise codna way yaallaan.
Waxaan ogahay maxaa haday dadkeenu inuu waaqacooda aad maxaa haday u kacsan yahay oo dadkeenu fahamsan yihiin in 35 sannadood aanay kursigaa ay maxaa haday ay ka qatanaayeen, laakiinse maanta aan la iibsan karin.
Waa sababtaan u doonaya tuulayaasha.
Waa dad sharaf leh, waa dad goba, laakiin waxaan leeyahay aynu ku bixino waktiga intay xisbiga waxa u yaalla isaga maxaa heday inay dadka kale iyagu maxay tacab badan geliyaan. Laakiinse waxa weeyaan guddiyadaan la hadlaya, 30-ka guddiga ee Garxajis baan la hadlayaa, inay tacab geliyaan dadkooda miyiga si loo soo guro dadkaas, in cunto la siiyo, waayo ninka maanta o dhan safka kugu jira ama islaanta kuu soo socotay waxay cuntay kaa rabtaa.
Waay, su-aal baan weydiinaya. 12-ka qof ee Muuse abtiga u yeyna, annagana ilmaadeer baana, 12-ka qof nambaradooda ii soo qor.
Markaa shaqo badan baa inoo si wanaagsan 12-ka qof si wanaag, shan qof oo shan qof oo
Marka aniga Muuse 12-ka qofna ku loolamayna, 12-kaba aniga nambaradooda ii soo qor. Waaye, tuulada jooga.
si wanaagsan Liibanow ee kuma haya, laakiin si gaar waanan xabeebsana, si gaara bal ila soo hadal Liibanow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Naasir. Anytime waan ku salaamaya.
Hay.
Kaasi waa Mujaahid Naasir oo aan habeen iyo maalin fadhiisan xabeebsan. Waa runtiisa, aad buu u shaqeeyaa Mujaahid Naasir, waana ardaaga Abubakar Muuse. Waan uga mahad celinaya. Waan aqaanaa dadka activeka iyo kuwa iska luuda iyo kuwa qadar xayeysiisa ii dheh, iyagu kamarad sii karaysta markay lugaynayaane kamarad isdaba wada. Xisbiga waxaa ku jira koox dhan oo iyagu kamarad cameraman leh. Yaa filinkaa taqaanaa? Cameraman bay leeyihin. Mid waliba ina yarba $100 siinaya, uu dabagalayaa isa sawir. Aakhirkiina maxay noo soo baxaya? Sawir. 13-ka Noofembarna maxay noo soo baxaya? Sawir. 17-kiina tiim baa sidaa ahaa. Marka intaad sawirla isdaba dhigi lahayd, haddaad maqlaysaa, $100-kan dhowr dhalinyaro u dhiib, wacyigelin waxay kusoo sameeya dheh. Haddaad doonto wacyigelintaa dee mobilekaaga isku soo sawir, noo soo dir inaad shaqaynayso, hawshaasi socoto oo ay qayb weyn ka tahay. Laakiin intaad suudh cas iyo tay xidhato, tiraa sawirlana dalbato, taasi waxama taraysa. Waana sababtanaan xisbiba waaminin. I don't buy it. Xisbi ma iibsado, heer gobol, heer degmo, UCID, Wadani, Kulmiye, I don't buy it. Ma iibsado aragtida ku salaysan xisbi. Waa bullshit, bullshit. Nin macnaawiyaana la col baana aragtida xisbi ku salaysan. Waxa lagu anfacaya iminka darajo lagu soo gaadhayna waa dalladaha, waa dhalinyarada, waa dalladaha, waa ummadda meesha fadhida. Marka aragti xisbiyaha iibsanina, waana sababtan idinku diidayo inaa xafiisiya iyo waxyaalaha ku mashquushaan. Garxajis oo ardaahan ku shaqaysta, xisbigana u daayo beelaha kale Somaliland, isaga afkay ku wada hadlayaan, isaga garanaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxma.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Iigaan aad baan kaaga qaadaya wadhe.
Haye, soo dhowow.
Waa Ceergaabo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, naadar gacali, soo dhowow.
Aad baan kaaga qaadaya. Anigu laba qodob baan soo jeedin lahaa.
May maqle?
Ha.
Ku soco.
Halo.
Waan ku maqlahaya.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa horta magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera in si gaara xoogga loo saaro.
Haye.
Waayo marka la eego codka 17kii majority labada goobood ee codka ugu faraha badan laynagaga qaaday wuxuu ahaa Maroodijeex iyo Saaxil.
Hargeysa lagu kala baxay. Haye.
Labadaa gobol in xoogga la saaro, 60% 70% in codkooda la helo, gacanta lagu dhigo.
Haye.
Sidoo kale in muraaqibiinta tababar fiican la siiyo, Dhammaan trickiska cod dee lagu xadi karo ama lagu ilaalin karona in lasii baro, inta xog ururin lasii sameeyo.
Haye.
Labadaa qodob baan anigu soo jeedin lahaa.
Haye.
Tan kaararka anigu ma aaminsanin qof damiir labaad dee kaarkiisa iibin. Qofka kaarkiisa iibinaya maanta ee weliba kamidi dee G36 kamidi waa qof dhiman weeye, kaa waxba loo sheegi maayo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan.
Laakiin waxaa muhiima labadaa goobood in codkooda aada iyo aad si aan gobolada kale xoogga loo saarin xoog loo saaro.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaga qaad.
Waay, calaamadii waa idinkaa maqlay, $800 in 5,000 oo calan lagu soo qaadanayo. Ardaa waliba hadduu 5,000 qaato, ardaayada ugu badani waa 10,000, sida Cabdi Ciise oo kale, meelahaasay ku dhadhawaanayaan. Ardaa waliba haddii haaf ka mid a calaamada uu soo iibsado, inta kalena meelahaasa la iska helaya ama waraadaa loo gogoyay. Marka ardaa kasta waxaan leeyahay u dirso China si deg dega $1,000 ee calaamada ah oo 5,000 soo deji ama $2,000 calaa ardaa. Xoolo weyn ma aha. Tuulooyinkiini baa geynaysaan, xafiiska ardaaga ka amba bixinaysaan. Laakiin calama mee ciyaalkiini inay calama daydayaan oo de waxay doonayaan inay jiboodaan oo TikTok iska soo duubaan oo ololaha kambeynka ordaan. Marka ardaagii iyo kala ilaaliya xafiisyadii xisbiga.
Halo.
Ha, in yar qadka iigu jir. Ardaagii iyo xisbiyadii in la kala ilaaliyo ayaa muhiima, oo dhaqankan xisbiga ee xafiisyada la iskaga tago. Marka ardaa kasta ha dalbado 10,000 ama 5,000. 5,000 waa iska $1,000 maca adeega iyo soo qaaditaanka iyo waxaaba $1,000 iska sida uu sheegay, waaba 800, 200 oo kalena ku daro hawshii lagu soo qabanayay. 5,000 oo calama dalbada oo ciyaalkiinu dee meelaha la werwareegaan, siduu sheegayo dee qiimaha Chinaha ee iminka laydin sheegay. At the same time double haddaad dalbataana kaba sii wanaagsan, triple haddaad dalbataana kaba sii wanaagsan. Marka ganacsatada ardaayada ee gudaha dalka joogto iyo qurba joogtoodu waxaan leeyahay u iibiya calamada oo u dalba. Waxaana jooga dhalinyaro fara badan oo China oo G36 oo ardaa walba cid baa u fadhida oo ganacsataa ku jira oo linki baa ku jira oo hawsha idinku soo degdegaya o idinku soo diraya, idinkuna soo dulqoraya ardaaga Cabdi Ciise, ardaaga Gaashaanbuur, ardaaga Bilaal iyo Gabdoon, ardaaga muxuu ahaayey Cabdalle Bahabar Kaliil Qaasim. Haddaa maqlaysaan ku Sugulle, ku Caynaashe, ku Xirsi Cismaan, haddaa maqlaysaan ku Siciid Xirsi, waa ku socotaa dushaa laydinkaga soo qoraya. Arrinta calaamaduna markaa waa barnaamijkeeni horena waa ku jirtay, caawana waa ku jirtay. Calaamadu waxay qeyb ka yihiin ololaha cambaynka, waana carqalada ugu weyn ee saa laysula meeraysto. Xafiis baanu furanay, calaama ma hayno, xisbigan cidiba danayn mayso. Nimanka xisbiyadowna ardaayada calaama dalbada dhe si aa u kala badbaadaan oo idaan isu qabsanin. Culaysku wuxuu fuulaya ka gobolka haysta, culaysku wuxuu fuulaya ka degmada haysta, culaysku wuxuu fuulaya ka xaafadda haysta ina mooge, culaysku wuxuu fuulaya xaafad xaafad, degma degma, jufo jufo, deegaan deegaan. Waana fawdo. Xisbi la yidhahna maba jirto. Waa ummadda laysu keenay, aragtiya mabaadi iibinaysa, buuggaasi ka dhexeeyo, odaygaasi hogaaminayo. Cidaad meel ugu hagaagtaa ma jirto. Waa u a u a hadhow marka u aadu bilaamatana odayguna waaba biisi. Ha soo gal Caasho soo daaye. Waxaan doonaynaa oonu ka cabanaynaa haddaanu Caasho nahay Ciroy, haddaanu nahay Jufa Qansax, xil kuma lihin. Anigu intaasaan soo shaqeeyey, imagacaw booskaasaa bannaanoo anaan soo helay. Haddaanu nahay ilmo Qansax, reer Qurac laba xil bay leeyihiin. Hadday laba qurac reer Qurac leeyihiin, reer Qansax waxay leeyihiin kaadhar baa la iibsanaya, Caashaa soo gelaysaa. Ciroy kaadhar baa la iibsanaya, dadkii deegaanka cidima tegayso. Ciroy ka yaree dhukurani isaguna waxba qaban maayo. Ciroy kaa xune waabay waa qoslaya. Ciroy ina geli jiro waxba qaban maayo. Haddaanu reer Gabdoon nahay, haddaanu Bakar Muuse nahay, haddaanu reer Cawl nahay, haddaanu reer Hebel nahay, beelihii kalena sidaasay ku sugayaan. O a langurusalkii Ciroy a jufe heblaayo jufe soo maqlaysaa. Haddana xafiiskii kii dhukurnaa ugu tagay xoogaya ahaa. Haddaanu nabsanay lacagba maadaa noo dhiibay, maadaa shidaal noogu shubay, maadaa calamadii meeyi. Deetana saa laysula meeraysto, ila meerayso waxayni dee ila meeraysa ee mashquulka ahayd ee baaldigeennii qooshka ahaan wada walaaqano, oon dee saa wada walaaqano, dee keenii 17kii madhalayska ahaan wada walaaqano. Haddii kale Wixii aynu shalay toole ka barannay aynu qabanno oo aynu qayb qabanno. Wax badanoo soo qabateen waa jiraan, haddana dhaliishu waxay noogu hagaagaan. Dhegada waxaan idinku soo dhufanayaa mar walba inaa ka sii badisaan. 59 habeen baa hadhay 12kii sane soo jeedka iyo hurdalaantu iyo nerfiska iyo waalida iyo dabakhaatu. 3 jeer baa iniga dalka Ingiriiska lay dhigay oo xididadu ii boodeen. Maalin 3 xishaan offline idinka ahaa oo saylon igu socdo, dhakhtarku saasoo barasha la maxaa kugu dhacay? Haddaba maqlaysaa, Nairobi maraan joogay dhakhtar emergency layla carara, intaasoo emergency on mid walba dirqi ku badbaaday. Jaalayaal, si aan uga nasto oon aniguna kayntaa koob caano geela ugu cabo, miishankaasina inooga dhammaado, waxaan yara inoo hadhay inaga dhameeyo. Laandheeraynu no dollar weynu buuxnaa, dunina weynu buuxnaa, dadna weynu buuxnaa. Barakallaa bilaad alxabuush. Waxyaala yarro bilaa macniya inaga dhameeya. Ganacsatadeenu dadka ha dhiirigeliso, warbajoogta ha dhiirigeliso, kii jeebka waxaya ha dhiirigeliyo. Calamayaynaan ku murmin, xafiisyayaynaan ku murmin, shidaal iyo gaariyaynaan ku murmin. Dhaqan xafiis ha la joojiyo, walaa Burco walaa Togdheer walaa Ceerigaabo. Xisbi dhaliil intaynu isdhaliilayno dhulkuba way naga dhamaanaya oo waqtigii la wada shaqayn lahaa. Sallu cala alxabiib caleyhi salaatu wasalaam. Anigana yar bay hadhay oo nerfiska waaban iskaga tegaya, habi baan gelaya, waana sababtaan dee isaga sii guursadaan isle aad aayaran koonaha u baxdidood sunnaha iyo fararkuna halkaa iska wadid iyo koob caano geela.
Ka baxa ka baxa.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Anna markaa riyadayda ay rumeeya, teenana aan rumayno, tareerkan aan ka wada shaqayno. Intaama isla fahnay 236 o. Hallo, hallo, kooxda telefoonka ku jirta soo dhawaada. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha,
Wacalaykum salaam taliya.
waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday inaad ree Alcadaala, waxaa ku yiri waa Berbere.
Haye, soo dhawaada.
Waa dhowne, waa dhowne inaad waxaa ku yiri yow doorashada dee, doorashada horta waa iska caddaa Alcadaala dee kabtankeena.
Hee, maxaa? Haye,
Marka dee waxaa ahay nin dee Garxajisa oo jooga dee magaalo, haddii la yidhaahdo magaaladii keliya la oran karo waa ku marti dee, ile Burcayo, Ceerigaabo iyo Hargeysaana iskale awowgey baa leh.
Berberana dee Garxajis waa deegaan.
Dee waa deegaana, laakiin dee haddii lais yidhaahdo dee kor iyo hoos baa loo baxayaa dee. Two baan ka ciyaaraa Soomaa, laakiin kuwa kale wankan ka ciyaaraya.
Tanna wankaad ka ciyaartaa, yaa ku yidhi waxaa?
Kana bal haddaa wankaa xataa ka dhigna dee gobolka keliya laisleeyahay maanta Muuse u ordaya weeyo dee, iyagiina Muuse soo nacaynaa. Muuse haguu inoo wadaa? Meel beenu inoo wadaa somaa.
Aduu Ciise Musaatay soo maaha?
Waar may, Ciise Muuse waa abtiyaashay, waa reer sharaf leh, nin Garxajiso Xirsi Cismaan ahaa.
Ha, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaag waa kaleer. Diyaar ma u tahay inaad shaqayso ololaha kambeynka doorashada?
Diyaar, diyaar waxa u ahay inaan 6 habeen usoo jeedo, ma garatay?
Ha soo jeedina, seexo, salaada horena ka laha.
May, dhiiggaan shubaynaa, dhiiggaan shubaynaa. Marka inaa waxaan rabay inaan ku yidhaahdo doorashadan way iska caddahay, meel bay u socotaa. Marka waxaan rabay inaan ku yidhaahdo hawlaheeni kale iyo maaragta iyo tolkeen iyo magaranaysaa iyo dee saa wax iskugu waday ina haggaas ii adkayso haggan doorashada iyo waxna waktiga naga radino. Muuse labadii la dhashay baa soo nacaynayow.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Reerkii Habar Jeclana.
Waaye, kaasi muujado kaleu ka sheekeynaya, lahjadii Xirsi Cismaankana maba lahaa, reer Sanaag buu leeyahy. Marka Habar Jeclna waa kan ku boodo, waa Hartigii baan umalaynaya xagga abtaa looyi. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Harti, waa Harti.
Diiwaan Alcadaala, salaamanta adiga iyo dhammaan isbedeldoonkuba.
Ha,
Liibaanow, anigu hal waxaan usoo qabsaday arrin ka dhacday 2017kii degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe.
Maxay ahayd?
Waxaa ka dhacay markii gaadho doorashada 40-ka u dambeeya, Kulmiye wuxuu isku dayaa codad badan inuu ka iibsado degmooyinkaas.
Waayo, taas
Markaa si aanay taasi u dhicin, waa in dalladaha iyo guddiyada ku nool labada degmo guri kasta albaabkiisa waa inay si sharaf loo garaacaan ay codka weydiistaan.
Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Adaa soo sheegayey.
Aniga waxa iga qorshaysan Dee laftarkayga maal de maanta maal baan hayaa inaan maalka duldhigo doorashada.
Maxaa kaloo kaaga qorshaysan kaadharka lasoo iibsanayo inaad wacyigeliso ood xaafadaha wareegto?
Inaan wacyigeliyo horta waxa iga qorshaysan laftarkaygu guddi baan hadda isleeyahay Maxamuud Haybe ka ururi ilaa 10 dhalinyaro active oo social mediahana aada ula socda.
Sax.
Doorashadii 17-kiina aan isku xulafo Kulmiya aanu hayn.
Sax, xaafadayna maogaatiin idinku?
Anigu xaafadda Maxamuud Haybaan ahaa, guriga xitaa 10 kaad ba yaalo, waxaan doonayaa in gurigayga loogu horeysiiyo.
Waan gartay. Ma Qurac Dheer baa tii mise Salxareed mise kaalinta sideedaad?
May qulac, waxaan nahay Qulac Dheer.
Laan Dheere, haye.
Marka waxa weeye Liibaanow, Kulmiye codka Hargeysa yaale 500,000 ee cod ku dhow, haddii ugu bato waa inuu 50,000 ka hela.
Si fiican.
Waa hadduu ugu bato waa inuu 50,000 Hargeysa cod ka hela. Yaanay nagu dhicin sidii tii hore inuu 150,000 cod ku dhow Hargeysa gudaheeda ka helo Maroodijeex.
250.
Oo dhibaatada ugu weyn aynu ku cararnay.
250,000 oo cod oo beelweynta Garxajisa ayaa laga rabaa magaalada Hargeysa. Markaa taasi waa taa.
Hahey, waa halkan u socda inaad halkan u socdaa waxay tahay degmada Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge hal cod Kulmiya sidaan ugu helin dhowr iyo kontonkaa cishaa hare.
Waa
Waa in wacyigelinta dhalinyaradu aaday isku abaabusho. Hadda maanta waan ku farxay dalado badan oo howlgallo badan sameynayay. Howlgalku halkaas miyaanu one day ku joogsamay.
Adigu
Inta doorashada ka hadhay waa in guntiga dhiisha la iskaga xidhaa.
adigu fikrad baad Adigu fikrad baad keentay, waxaad tiri 10 jaarkaygaa baan kaxaysanayaa, inta jaarkaygaan wacdinaya. Haddii xaafad waliba sidaa samayso oo nin kasta oo baramalkan ka sheekaynaya iyo gabadh kasta oo baramalkan ka sheekaynaysa ay at least 200.
Weliba anigu Liibaanow waxay cunayaan iyo qarashkooda anaa qabaya, anaa u diraya.
Landheere, landheere.
Cid aan wax ka weydiinayaa ma jirto. Hadday qaad u baahdaan, hadday shidaal u baahdaan, hadday calamaan u baahdaan, hadday u baahdaan xayeysiismo, waxyaabahaasoo dhan anaa u daberaya oo siinaya. Wax weyn maaha maanta boqolaalka dollari qaranka dalka iyo badbaadada dalkaa ka muhiimsan iyo ummadda in laysku keeno.
Waa qodob.
Shilinka ile maanta nin walbaba meel ku uruursay iska soo saar, beri bay kusoo noqonaysaa iyadoo ka badan ubadkaagaa la gelin doonaa iyo hantidaada iyo deegaanadaadii.
Halkaasina waa qodob. Good.
Dadkana waxaan leeyahay weliba dhalinyarada nimanka Kulmiye waa niman aad taqaanaan siyaasadooda. Nimankaas maskax waxaan ahayn sanadkaa maanta kaga badin mayno. Shacabku waa ina wataa, laakiin waa ina wataa uma baahnina. Waxaynu u baahannahay hadal cad baynu u baahannahay inaan cid walba aynu kaga dhaqaaqno. Hadal cad baynu u baahannahay.
Waa mahadsan tahay, pointigaagu waa kale.
Laba codna waa inoo important, laba cod waa inoo important. Codkaas Samaroon sinjiga reer Sheekh Saxaaqe ee sinjiga gobta ayaa halkaa dega iyo codka Hargeysa gudihiisa kula joogay Arab Weyne iyo codka Habar Jecle ee beri kaa xiga. Saddexdaa codwa maanta waa ku important. Geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u fuushaa si aad degmo kasta iyo gobol kasta aad wanka ugaga soo bixi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaaguna waxa weeye nin soo jeeda oo saaxadda siyaasadeed iyo waaqaca fahansan baatay.
Marka
Saakana u diyaara kursiga in beeshu ay qabato. Landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. 10-kaa dhalinyarahana hawlgeli.
Waan kaa qaaday inaadan adna aad baad umahadsantay dadaalka halkaa ka hor. Insha Allah jannada inoo badana.
Waaba sidaa weeye. Jannada Boqor Buurmadow furaheedayna siinaya, tan adduunyadana iska qaata ee Habar Jecla furaheeda siinayso, ta aakhirana Ilaahay u tukada, dalkana badbaadiya, doorashadana ka qayb gala. Hallow, hallow, hallow. Qofkaasina isagii baa isku mashquulsan. Walaalayaal, markana soo qaraacaysaan isku mashquulsanaan, qof walba qadka telefoonka toos u soo gala. Hallow, hallow.
Hello.
A.
Hello.
Si fiican.
Liibanow, meelahay?
Ya, adigii baa soo kala dhammaan la. Telefoonkaagi waa laga guuxayaa, meel cidlaa lamaa tegin, maad kala dhammaanin. Waaye qofkaas isagaa kala dhammaan waaye.
Ha, halo,
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaano, Cergaabo ka soo hadlaynaa, Cergaabo, Cergaabo.
Waan idin salaamahayaa.
Ayaanu ku salaamaynaa.
Haye, maxaa idin diyaara?
Annagu waxaa noo diyaara dee, waanu diyaar garoobeynaa doorashada, gacan kaarkaanu ku sidanaa, gacanna ammaankaanu ku sugaynaa iyo in doorashada khalkhal la geliyo.
Haye.
In qoladaas qolada heego ay ku furto, heego ku furto shoo qoro ama
Taasi way iska soo
dagaal baa ka jira.
Waaye, taasi waaye,
Ceergaabada diyaar garoobaysaa.
Order. Taasi way iska soo dhamaatay. Maxaa arrintii 59 habeen baa inoo hadhay? Taa maxaa idinka qorshaysan, kaadharkii dadkii iyo diiwaangelintii?
Waxaa nooga qorshaysan inaanu dadka deegaanka nabadliga aanu wacyigelino, aanu gaadhsiino, haddii calmaan la helo, haddii la helo iyo wacyigelin iyo sida loo codeynayo iyo astaanta lagu halka laga lambarka lagu codeynayo iyo cusbi lambarka uu ku jiro.
Waayo, ma tababaraysaan dadweynihii? Waay, reer Cergaabo, markaa qayilaysaan ay igu dul findhiclanaysaan ha soo gelina. Qolooyinka kalean soo qabanaya, xaggan kale kasoo codsada. Xagga qolooyinkii qayilaada mala xilli dambe gaadhow, qolooyinkii qayilaada farabatay oo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee laan dheeraya ma garane, Cergaabo dhan waan salaamaya dhammaantiin. Marka Muuse Turwaayow, safka intaad gasho, Muuse Turwaaga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dadka bara sida halka lagu xariijinayo. Haddaba maqlaysaa sidaa waa Cabdalla Xaamidow, weliba reer Ibraahimka kuwa aada waxu qorqoreen fartii iskuulka lagu darow. Intaa hor kacdaan Muuse Ismaaciil halkaa u xariijiya. Dahab Jaratoy, sidaa Jibriil Turwaayo, Muuse Yooniska shidan jooga, iyagana wax xariijiya, wax tiran sidaa uga xariijiya. Urur sugaha koonaha fadhiya, sidaa halkaa wadani ku hubsada dheh, kaadharkana xafida. Soo caadi ma maqlaysaan? Iyo Maxamuud Xaamudka kulligii reer Xaamud oo dhan waxaan idin leeyahay sidaa. Cawlkan galbeedka joogo waa kaa labada arday Muuse Ismaaciil. Waxaan idin leeyahay bariya galbeed meesha doontaan kala joogo, jaalayaal, codka ku hubsada sanduuqa. Qolooyinka kale ayaan codsigooda iyagana sugaynaa oo aan u dhiibaynaa. Soo dhawaada. Halo.